Waxaan idinkula talin lahaa kuwa macasha idin haya iska furfura. Dad haddii dhiig la aad tihiin, weliba qolada waan garanaysaa deegaamada aan la hadlaya mucaaradka ah ee aan jeegaan ka soo hadhay ee aan la hadlayo. Mar horaa sharaftiina laygu ciyaaray, mar horaa sida kubadda laydinku ciyaaray, mar horaa wixiinii la dhacay, laydin laayay, hablihiinii suuqa lagala baxay, la garaacay, bugaal, wax walba oo bili aadan lagu sameeyo sharaf darraa baa laydinku sameeyey. Yaa idinku haya? Maxoog ba idinku haystaan? Maya, waxaa idinku haya macalqabadyada xisbiyada sheeganaya ee mucaaradka ku matalaya. Mucaarad ma aha ee macashay idiin hayaan. Hadday mucaarad yihiin, maalintii 25-kii bisha uu jabiyey waxaa ciidanka ku sheegayseen ee uu idin baabi'iyey ayay kici lahaayeen oo ummadda ku kicin lahaayeen oo impeachment ay ku rogi lahaayeen. Maanta dalkiiba iibiyey oo uu boqol maxay tahay dhowr boqol oo kilomitr maanta iibiyey oo walaaladii ka iibiyey, walaaladii ka iibiyey na weli waxaa leedihin doorasho noo qaba. Waa isagii baa leedihin doorasho noo qaba iyo Salaamaangaal. Haddaan Ilaahay dadka ma dooriyo iyagoo isdooriyo mooyaane. Maanta idinku dhowday dadnimo iyo diin iyo maxay ahayd toy damiirnimoba inaad iska dulqaadaan. Yaa badbaadaya? Soomaaliya o dhan baa badbaadaysa maanta, baddeeda dhulkeeda badbaadaya. Haddaad maanta guriga Morgan ama madaxtooyada ku sheegtaan, maanta 200 oo inan ay gasho Gabiiley buu cararaya, waynu naqaanaa, waa laydinku soo gaadhaya. Intaa ma isku badbaadin kartaan diintiinii iyo dhaqankiinii? Waa arkayseen diintiinii halka la mariyey in gaal laga ducaysanayay. Awgaadhe, aamiin aamiin. Christianity buu ugu ducaynaya, Orthodox buu ahaa. Look, kuwa hogaaminaya waa original Oromo. Waayo 5 milyan baa soo deynayaa buu yii Abiy Axmed, yaan idinku soo dayn karaa oo baktiyaya, haddii kale waanu baktiyaynaa. 5 milyan, 2 milyan oo xaafadihiina lagu soo daayo, hub loo soo dhiibaaba ku filantiinba, waa idinka rarayaanba. Xaafadaha degantiinba Oromaa degi doonta ayaandho. Horena waan idinku sheegay wax fara badan. Maanta janna idiin degatay, gaal weeye. Oromada gaalaa hagta, kiniisadda Christianityga laga xukumaa. Ninka xukumaana waxa weeyaan Christianity. Systemkii constitutionkana waa Christianity. Waxba ma aha diinta Christiana, laakiin waxa laydinkaga qaadaya waa diin. Iyagoo aan diin hadday doonaan muslimba ha noqdaane, dhulkaaga iyo dadkaaga cidda ku soo duushay iska celi miyaan lagu odhan? Inagu diin Kristan kama soo horjeedno, kama soo horjeedno. Walakum diinakum waliya diin. Lakiin waxaan ka soo horjeednaa inuu isaga oo sheeganaya Christianity inuu ugu soo duulo. Ma ogolo, xitaa Christianku ma ogola, laakiin keliya yaa ogol? Oromo. Waxaa dhulkeena weligeed doonaya ee intaasoo magaalo inaga qaaday ee dhul inaga qaaday waa Oromo, not Amxaaro, not Tigree. Siyaasadda guud way waa ku heshiis. Hadduu kani tago, kale yimaadaa. MOU-ga bilaa sharciga waxa weya wuu ku soconayaa. Itoobiyana maxay inoo yaqaanaan? Ilaaha lacagta. Marka la yidhaaho innagaa ka webi badan ay yidhaahdaan oo ka dhul weyn, waay ay Soomaalidu lacag u leedahay? Waxay dhahaan badday ka gurtaan. Maanta haddii uu yidhaahdo Abiy Axmed badiyo waxaan il helay deked, 80%, 70% kuwa hubka u haysa xaggan bay soo jeesanayaan. Taasi waa qodobka kuwa aan mucaaradka sheeganaya. Haddaad diidaanna idinka idiin taallaa, haddaad diidaanna idinka idiin taallaa. In badan baan idinla hadlay, dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waan idinla hadlayay, laakiin waxaa la yidhi madax muuqda iyo mijo qarsoon midna lagama quusto. Dad bila-aadan oo halkaa tuban oo deegaankaad ka timee kama quusan kartid, oo Soomaaliyeedba yani kama quusan karaysid ina waxuuna sheegto. 200 oo inan baa idinkaga filan. Waxaa timi dowladda federaalka, haddaa wax uga baahnaydeen la xidhiira, waa idin diyaar. Dad Xasan Sheikh qaar kalaa idin diyaara oo dadka Soomaaliyeeda wixii aad uga baahan tihiin ee aad garanaysaan, haddaad doontaana xidhiirka waad soo marin kartaan. Intaasina waa kuwa qolada mucaaradka. Yacni maanta si walbaa laydin galay, si kasta bili aadan wax loo galo oo aan loo gelin laydin gelin ma jirto. Doorashaana loo qabanayaa, markaasaa maalinta Saleeman Gaal baa diiday, markaasa iyagoo yaacayo ooye ku imanayaan, markaasaa haddana maalinta dambe waan idiin qaban doonaa. Yacni waa dad bili aadan oo lagu noocan loogu ciyaaro. Idinkaa ii koowa, idinkaa ii koowa. Meel kastoo Soomaaliyeed eeg iyo adduunka, dad sida caruurta yaryara gujirka ah oo nacnacmay ogaan kaa daayay, wuu ooyey, ku aamusii, waan ooyaya, ku aamusii, afka u geli, ka saar ayaa noqoteen oo laydin galay.
Alla sida bini aadanka ah idinku soo celiyo. Idinka intaasaan idin Xasan Sheikh la talino. Miyaynu criticism baynu ku samaynaa? Miyaynu mucaaradnaa? Ma wax la mucaaradaa maanta ma yaalo. Maanta inaynu israacno, midownaa baynu jecella, u midowno Oromada iyo Amxaarada, u midowno dhulkeennii kusoo duushay. Dhulka lagu soo duulay waa halkee? Waa wadnaheennii, waa cuniheennii, waa cunihii, waa cunihii. Baabulmandab ama meesha la yidhaahdo, maxay hayte la yidhaahdo, haddaydaan garanayn Soomaaliya, Baabulmandab marka laga yimaado ee Xamuumiyo laga yimaado, waxaa la yidhaha Casiisiyaa la yimaadaa. Waa xaggee? Waa 10 kilomitir badda Red Sea-da. Innagu wax yar baynu ku leenahay, dhowr iyo toban kilomitr. Albaabka maraakiibtii Xabashida ee Faransiisku siiyey iyo 1500 ee loo tababaray, Faransiisku tababaray professionka, hadday fadhiistaan, reer Bu'aale iyo reer Kismaayo ayaa ugu shisheeya Soomaaliya. Waxaa idinka yimaadee xoola ah iyo wax kastoo idinka yimaada halkay maraan? Intaasay maraan. Wax alaali waxa adduunka idinka yimaadaana halkay maraan? Halkaasay soo maraan. Maxay noqotay? Cunihii Soomaaliyeed. Fikradda haddaan idiin sii ballaariyo, waxaa maqashaan badda Puntland, badda Somaliland, badda Kismaayoland, Jubbaland baa maqashaan. Miyaa maqasheen bad ay maamul goboleed leeyahay ama reer leeyahay? Miyaa weligiin maqasheen baday Puntland, reer Puntland leeyihiin? Miyaa maqasheen? Yaale badda berigii gumaysigu joogay miyaa maqasheen cuqaal badda ku nool, badda ku nool oo la yidhaha cuqaasha badda ama beelo badda ku nool oo uu dhiil la galay Ingiriis iyo Talyaani? Miyaa maqasheen oo uu badda dhiil kala galay saxeex? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen Soomaaliya markay dhalatay oo badda reera inoogu qaybinaysa, xuduuda inoo samaynaysa badda? Miyaa maqasheen? Mise gobollada ayaa xuduuda loo kala sameeyey iyo degmooyinka ayaa loo kala sameeyey, waxaa la yidhaahdaa oodo ama dayrar, si maamulka ay ugu qaybsadaan barasaabada, gobernarada, wadaba waxaad sheegaysa gobernatoreyaasha, si maamulka dowladdu ay u yaryaraysato gobollo region sida adduunka ayay inoo samaysa. Kuwa u haysta badda in Puntland, Kismaayoland, Berberaland ay leedahayo, badda Soomaali oo dhanka Kilalka Shanaad baa leh. Gumaysina reera ma siinina, uma qaybin, dowladii kalena uma qaybin. Adduunka oo dhamina waa sidan. Maamul goboleed badle miyaa aragteen oo laleeyahy maamul goboleedkaasaa badle? Cuqaal iyo madax dhaqameed iyo ma aragteen laleeyahy baddii loo qayday? Miya aragteen oo laleeyahy intaa waxa leh Majeerteeni, intaa waxa leh Hawiye, intaa Isaaq, intaa Warsangeli? Miyaa maqasheen? Yaa le baddan aynu ka hadlayno? Been baa isu sheegteen kuwa sheeganayo, ma lihidin. Inanka Kilalka Shanaad ee sharcigeenna ku jira, kii 60kii ku jira inuu inagu jiro, iyo inanka NFD jooga ayaa le baddan. Iska daa inta kale Somali Republic, kuwaasaa le, kama xigtaan. Waxay ahaatay rabbi reer keliyoo sheegan kara. Yaa idin fuudhiyey? Yaa idin yidhi idinkaa leh? Yaa idinku yidhi? Kalluunka ku jira inanka Kismaayaa Berbere imanayo ka kalluumaysanaya, ka Berberina Kismaayo ka kalluumaysan karaa. Yaa waxaa idinku sheekeeyey? Caqligiibaa fuud madow lagaga shubay Soomaali. Halkaasaa dhisiiskeeda gaadhay inay idhaahdaan annagoo hebel Puntland hebellaana ayaanu baddaa leenahay. Taasina waa qodob, waynu wada leenahay baddan, waana cunihii. Taasina waa iyaro knowledge. Anu soo noqda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh miyaynu criticize karaynaa mise waynu la talinaa? Waynu la talinaynaa. Tale iyo tusaale iyo toosin baynu yaynu u eegaynaa. Xasan Sheekh maxaynu ku toosinaynaa ama tusaale uga dhigaynaa markaynu naa maanta emergency baynu ku jiraa oo maxay tahay wax criticism kuma samaynayno eedaha aynu xaggiisa u filayno? Maya, taa ma samayn karno. Aynu toosin iyo tale gaadhsiino. Waa maxay taladaynu gaadhsiinaynaa? Xasan Sheekh maxaynu ku dhaliili karnaa? Miyaynu dhaliilaa? Maya. Dad waxay leeyihin yes, aynu u sheegno waxyaalaha ka khaldan, dabeetana waxa uu ku saxayaanu sheegno. Taasaa saxa malaha aynu inaynu maro. Xasan Sheekh maxaynu ka filaynay maanta? Xasan Sheikhow, Soomaalidu waxay kugu xamataa inaad qabyaaladiista tahay, inaad eexda taqaano, inaad qaraabakiilka taqaano, inaad qoys quudinta taqaano. Xasan Sheikhow, ayay Soomaalidu kugu xamataa. Waxay kugu xantaan inaad musuq maasaqa ku dheerayso. Waxay kugu xantaan inaad disable ka dhigto. Waxay kugu xantaan inaad tidhi oo miidiyada ku jirta, inagu ciidan uma baahnin, wax yar baynu u baahannahay. Waxay kugu xantaan inaad tidhi hankiina hoos u dhigaa dog. Hankiina macnaheedu qof han waayey ama hankiisa hooseeya waa ma jire.
Iyaduna miidiyaday ku duubantay, dadka halkan bay u wada duubantay. Xasan Sheikhow, inaad ti hankiina yareeya, yareeya. Qof han yari, maxay Soomaalidu odhan jirtay? Qof han yar. Sidaasaad miidiyada kugu jirta. Waxaa kugu jirta inaad tidhi baddeennu waa dhowr kilomitr, dhowr kunoo kilomitr, haddaynu in yaroo cadowga goyno maxaa ina yeelaysaa? Baa halkan ku duuban dadka halkan. Intaasiba dadkay ku duubantay Soomaaliyeed iyo miidiyada. Xasan Sheikhow, maanta maxaa lagaaga baahnaa? Inaad sharaf ku hesho, magac ku hesho, weligaaba iska haysata meeshaad madaxweyne ka ahaato, maxaa haytay, Soomaaloo dhami ku jeclaato, shahaado sharaf lagu siiyo, meel laguu dhiso, taalla a laguu dhiso markaad dhimato. Intaa haddaad doonaysa, sidee baad u helaysaa maanta? Waa adoo intaa lagugu xamanayo ee aad adna tidhi iska masaxa. Oo maxaa ku masaxa? Xasan Sheikh way gaadhsiinayaan inta gogoysaan, way gaadhsiinayaan. Xasan Sheikhow, maxaanu kaa filaynay maanta? Iyaduna qodobka labaad, intaas waa inta lagugu xanto ama aad tidhi. Qodobka labaad, maxaanu kaa filaynay? Baliisgaraysta Soomaalida, waxaynu ka filaynay inuu maalintii koowaad, iyadoon waxaniba dhicin oo aanu Muuse oo gacan ku dhiigla Oromo ah oo waxaad aragteen galay oo Hargeysiya dadkii Hargeysa joogay ee caruurtii ka galo ku laayay oo Burco ka galay oo Ceerigaabo ka galoo Soola ku sameeyey, waxaa aragteen waa criminal, three times over criminal. Maxaa weheliye oo kale, Xasan Sheikhow, ayaad la furtay wadahadal iyo heshiis. Maxaanu se kaa filayna? Inaad Soolo calankii ka babaraya aad ku dhaaratay inaad timaado Sool, inaad timaado aanu kaa filaynay. Waxaanu kaa filaynay inaad isku sawirto meeshii shahaadada oo aad tidhaahdo waa kan waqooyi, anaa madaxweyne ka ah. Halka la leeyahay Somaliland MOU-ga lagu saxeexay inaad tidhahdo waa tan. Buuhoodle diyaaraddu kasoo degtay inaad kasoo degto, tidhaahdo Tog Dheer baa Buuhoodle ka tirsantay, gobolka Tog Dheer anaa madaxweyne oo ah. Maanta adduunku muxuu arki lahaa inaad madaxweynahoodii taad joogtoba? Buuhoodle gobolka Tog Dheer weeye, inaad tidhaahdo halkani waa Tog Dheer, maamkana lagugu.